Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel mar kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xariga ka jaray wadda halbowle oo ah magaalada Gaalkacyo dayactir lagu sameeyey. Sidoo kaletana madaxweynuhu waxa uu booqday qabriga Allaha u naxariistee madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isagoona u duceeyey. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayga Cabdulqaadir Yaasin Washington.
Waddada halbowlaha ee dhex madha magaalada Gaalkacyo ayaa horay u ahayd mid uu ka muuqday burbur xooggan iyo dayac fara badan. Hase ahaatee, dhammaadkii sanadkii hore ee 2018-kii ayaa shacabka magaalada Gaalkacyo waxa ay bilaabeen barnaamij iskutashi ah oo lagu dhisayo waddadaasi. Ilaa iyo hadda waxaa lagu guulaystay in la dhiso 2 kilomitir iyo 100 mitir, iyadoo dhismaha waddadaasi ay kaalin mugle ka qaadatay shirkadda dhismaha waddooyinka ee Kibaarko. Wafdi isugu jira labada gole ee dowladda Puntland oo hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqday waddadaasi, iyadoona uu xariga ka jaray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo halkaasi khudbad ka jeediyey.
Runtii aad baa u mahadsantihiin dhammaan intii ka qayb qaadatay, dowladda hoose, shacabka reer Gaalkacyood, shirkaddii dhistay oo runtii dhismay qurux badan oo fiican dhistay. Sida qorshuhu uu yahay, 8-da kilomitirba insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmi doonto. Duruufaha kala duwan oo la marayana waxay noqon doontaa kuwo lagu talageli doona haddii Ilaahay magaaladu in ay jid wanaagsan hesho iyo jidad kale oo weliba dhinacyada kaleeta ah. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda cusub ee GLPG da ka sarreysa ee urban developmentigana inay soo gaarto magaalada Gaalkacyo mar dhow. Aad baa u mahadsantihiin dadaalka aad bixiseen, waan iga mahadcelinaa. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa ayaa booqday qabrigii Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxaa kana mid ahaa asaasayaashii dowladda Puntland. Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.